Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kamaldaariga waqtiga kan baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan ciyaarihii galabta la ciyaaray min Liverpool ilaa Arsenal ilaa Chelsea iyo kuwa kalena eegi doona. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Manchester United iyo sidoo kale Chelsea war fiican helaysa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaladii ugu dambeeyey Manchester City iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like iska dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa habeenka. Intaan programkeenu gudagalina aan u ducayno walaalaheen aadka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn Liverpool ayaa maanta ciyaartii saaxiibtinimo ay ciyaartay waxay ku adkaatay 4 gool. Ya Slot taageerayaasha Liverpool waa shaafiyey, 4 gool iyo gool bay Sevilla ku garaaceen Liverpool. Jamaahirtu waxay leeyihiin Slot waa na shaafiyey, seasonka oon bilaaban ayuu kalsoonida reer Liverpool qaatay, wallow yacni hawsha intaan ka duwanaan doonto markii seasonka u bilowdo, laakiin waxay leeyihiin inta reer Liverpool hadda arkayaan waxay leeyihiin ninkan wax kala weyn leeyihiin runtii, ninkan waa noo kala woobi karaa leeyihiin, Klopp buu noo noqon karaa leeyihiin runtii. Marka reer Liverpool Slot wuu shaafiyey, weliba qaybtii koowaad ayuu 3 gool geeyey, ugu yaraan 4 gool iyo gool buu ku garaacay kuwan. Diaz oo maalinta laga yaabay 2 gool fantastic buu dhaliyay, weliba mid kamid a goolashiisa waa iska taqaana Luis Diaz, waa garbaha maanta banooniga difaacyada karkarinaya, lambarada ka qoranaya, wareysanaya, saas isa isa intuu soo yidhaahday buu saa ugu qaatay, saas ugu geliyay runtii. Ya waa nin shaqo u diyaar weeyaan ninkayo, cimaamadan weeyaan, galab galab badan wuu ka fiican yahay ninkayo, laacib weyn weeyaan. Jota ayaa xitaa dhaliyay isna gool. Weliba Jota waxaa la leeyahay waxa uu ku dhaliyey lugtiisa volley, wuxuu ku dhaliyay lugtiisa daciifka ah ee aanu ahayn tan uu ku ciyaaro goolasha ku dhaliyay runtii. Weliba nin la yidhaahdo Yoni, waxaan dhinkaa taqaanin ilmihiina fodeerayaasha cusub waaye, yacni maya academiga waayaane, isna gool buu ku darsaday. Marka Liverpool ninka la yidhahdo Slot ciyaaraha Premier League ka hor guushii ugu dambeeyay bay gaareen runtii. Marka season cajaa'ib bay rajeynayaan. Ninkan idinku waa la yaabantii, ninkan wax looma dooran, ninkan oo laga doonay Feyenoord oo laga doonay Holland, ya see waad isleedihi ninkan nin ciyaar gala maaha, maqaarkiisa lagu soo xushtay. Waad arkaysan taatikooyinka lagu sameynaya kooxda Arsenal, banooniyaashii fantastiga ah ee quruxda badnaa ee la dhalinayay iyo koornooyinka cajiibka. Ninkaani horta yuul ha ka shakin, nin xiiran wuxuu la xiirtay jira, so waxa weeya ma raaxaysan, waa nin soo gubta gamaaray. Mourinho wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola aan waxa leedihiin inuu yiri waa tababaro fiican. War Pep Guardiola ayaa waxa leedihiin, Pep Guardiola waxay leedihiin banoonigu ku raaxaysta ay leedihiin uu mina. War Pep hadduu banoonigu ku raaxaysta la yiri bidaartan kama soo bixi lahayn buu macnaha. Pep Mourinho saas ku leeyahay, Mourinho iska dhib baday, wuxuu ku leeyahay waxay leedihiin aniga Pep banoonigu ku raaxaystay. War ninkaa banoonigu kuma raaxaysan uu yiri, hadduu banoonigu ku raaxaysan lahaa saantinta uguma haadi lahayn buu macnaha. Marka dadka madaxa ka haadayna waa niman soo gubtay, soo gamaaray, waa niman adduunya soo arkay, waa niman wax la keeni karo waa macnaha, waa saasaan kala jeedaa. Marka taa waa taa. Marka Liverpool way badisay runtii, Arsenalna Emirates bay ciyaaraysa runtii. Waan arki doona kolley hadda waxay marayaan gabagaba ay ciyaartooda ku dhowdahay, waxay 2 gool sii marsiinayaan kooxda kubadda cagta. Waxay la ciyaarayeen ayaga nimanka la yidhaahdo, waxay la ciyaarayeen Lyon. Goolka waxaa ku bilaabay Saliba, waxaa koorna kusoo caawiyey Rice. Ka labaad waxaa dhaliyay Gabriel 7 daqiiqo, isla koorna waxaa kusoo caawiyey Rice. Rice wuxuu noqday maanta darbatuuraha kooxda Arsenal buu noqday runtii. Marka koobka Emirates waa koob soo jireena, Arsenal weligeed ay ciyaari jirtay, xataa mar xataa Henry oo ka socda koox MLS-ka ka dhisan ayaa hadda kahor iyagu ka qaaday koobka. Marka taasna waa taa. Bal haddii intuu barnaamijka socdo ay ciyaarta dhamaatan anaaba ku daraya natiijada, taa waa taa. Marka waa ka Arsenal Siskawi waxay doonayaan nimanka Manchester City la yiraahdo inay wiiqaan oo ay ka qaadaan Premier League. Ugu dambeyntiina sidaas ayay Arsenal ugu adkaatay 2-0 koobkii Emirates Cup gacan sida ugu dhigay. Marka waa arki doonaa sanadkan nimankii City sida u wiiqi lahaayeen oo Arsenal koobkeeda bay sanadkan afdhabad ka dhigatay, yacni ay ku cimaamadatay, yacni koobkii ugu horeysay sakanba kaabay ka dhigatay. Oo bal waa ka Gunners nimanku Pep Guardiola xataa waa ka baqashay, wuxuu mataqaanaa maruu ka xanaaqay waxa la yiri waxaa Arsenal Manchester sanadkan ciyaareen kasta war wuxuu weligeed bedeldeli jireen bur ciyaaryahano. Midda kale uu yiri Arsenal maba dib uma noqoto yiri, macnaha War sanadahan wayba kasii dartaa wuri macnaha. Marka war nimanka waa idi waabsan yahay, yaa ninku waa dhibteen, yaa waa arki doonaa sanadkaana waxaad meesha la gaartaa, laakiin ugu dambeyn dhibkiina malxiis lagu dhamaanaya iyo koob la-aan siisakii. Waar sida isku dhaama. Chelsea iyanu way ciyaareysaa, waxay kusoo koran arki doonaa. Kolley Inter bay la ciyaarayaan, iyadoo Chelsea maanta ay kusoo shartageen rag culus oo uu qeyb ka yahay yani raggii Sanchez, Gusto, Fofana, Colwill, Cucurella, Lavia, Hall, Enzo, Madueke, Mudryk. Xataa waxaa soo laabtay Cusmaan Qabaarkoodii baa soo laacibtay laacibka ahaa ee Palmer. Marka reer Man City ogaada, Palmer waa soo laabtay, waa ready. Palmer toddobaad ka hor intaan Premier League baasmin waa ready, waa soo laabtay. Waxa weeyaa ninka isku wada Chelsea weeyaan runtii, oo waxa weeyaa maskaxda dhan Chelsea ka maqan, nimankaas dhan ee waaweyn ee xooga weyn yaa maduukiyaasha ah, cunugan yariiska ka xirfad badan yaa ka khatar badan. Ka hadduu kooxda joogo Chelsea niyadeedu waa joogtaa, rigooradiis waa ku xaqiijinaa xirfad. Waxaa leeyahay Bureau Safia sidii uu baryahan ninka biro qaadan waa la lahay, maxay tahay cunuga? Dadka qaarna Cusmaan hadday u dhashtaan Ilaahay, dad Ilaahay saas haddii xataa wax ka sameeyaan bedel maynaa jira, walow baryahan bir ilmihii isku bedelayaan ya, laakiin waxaa jira mid Cusmaan Qabaarinimo ku dhashay, kor khambab ku dhashtay, xataa birta ay bedeleen baa jira. Ya Gavi waa isbedelay, laakiin Gavi nin nool buu u muuqday, laakiin hadda ninkan biruba qaaday waa la laato. Sawirkan waxaan kasoo qaaday meesha Chelsea baan kasoo qaadayo, anigoo fiirinaya saxiixooda cusub ee Pedro Neto. Waa lasoo bandhigay maanta Pedro Neto, imika xataa Stamford Bridge buu joogaa, ciyaartu daawanaya. Pedro Neto waa lasoo bandhigay, waa ciyaartoy blue ah, waa sida Palmer oo kale, waa laacib khatar badan, iska isbitaalay, laakiin hadda wuxuu daawanaya ciyaarta Bridge ay Chelsea ku ciyaarayso uu daawanaya. Wuxuu kusoo kordhay ciyaarta dib ayaan ka imaan doonaaye, maqribkii aan ugu soo socda xilligii marka soo geli jirnay ma sugi karno. Wixii kusoo kordhay ciyaarahan waad arki doonaayo. Taa waa taa. Manchester United ayaa iyana maanta heshiis ka seexday Bruno Fernandes, waana heshiis 3 sano oo kale. Ninka isgagaad baa lagu hayay, ninka xataa maalid wuxuu yiri, wuxuu ku gooday, wuxuu yiri nimanaan wax qaadayn ama ula joogro macnaha. Anigu wuxuu yiri meeshaan ciyaar tartamaa ayaan ahay, inaan tartanna maan rabnaa wuri. Sanad kasta annaga Cali Waraabe baan ku dhamaysanayna wuri, shanaad lixaad baan ku dhamaysanayna wuri. Sanad kasta annaga Europa League baan dhex wareegaynaa iyo koobabkan jelmadaha baan aan qaadaynaa. War wuxuu yiri niman tartama inaan noqonaan rabnaa wuri. Maalin dhaweed ayuu hadalkaas ku hanjabay ka hor intaan la ciyaarin FA Cup-kii Man City. Sacuudiga xataa waa laga xiiseynayay, Bayern Munich xataa waa xiiseynaysay macnaha maya ha Euro kadib aan go'aan gaaraya waa tuu lahaa ya. Marka hadda waxa waa ninku waa la fahmay, waxa ninkan waaba socdaay, kana celino. Heshiis la gulaatay baa la siiyey, waxaana laga mid dhigay cayaaryahanada ugu mushaharka badan kooxda ayaa laga mid dhigay. Wuxuu leeyahay aniga isma keeni kartuu leeyahay, niman galab galab oo wax matarayaala yaa idin joogo ya oo iga mushaar badan anigoo maanta lagu nool yahay waxba. Yani waa ninka muhiim, waa ninkan Bruno Fernandes wuxuu ka mid yahay laacibiyada aan ka dambeeyo ee Premier League ka ciyaara ee aan isleeyahay shaqay diyaar u yihiin. Fernandes 30 sano jir ayuu noqonaya bisha soo socota, 2020kii ayuu yimaaday January, 2 sano ayaa heshiiskiisa ugu harsanayd oo hadda wuxuu yani uu dhammaan lahaa 4 sano iyo half uu Man United joogo. Marka 220 ciyaarood, 73 gool uu dhaliyay, runtii inaba caadi maaha, 65na wuu caawiyey Fernandes. Marka waa sii joogaya Man United, heshiis buuna seexayo xilli maalinta beri ee Isniinta ah ay tahay maalintii Man United saxiixyada Mazraoui ilaa De Ligt. Yani ina Jimcaha intuusan baasin Premier League waxay rabaan inay beri arrinka isku soo gabagabeeyaan, tijaabooyinkoodii waxoodii dhamaystiraan, soo bandhigidoodii De Ligt iyo Mazraoui. Soo Man United jimcay furaysa horyaalka Premier League, dad caafimaad qaba ha yimaadaan. Soo hadda De Ligt mugtaasna dhib wuxuu qabaa cisbitaalley, kanna wuxuu qabaa Mazraoui dhib cisbitaalley. Hadda Maxamed uu been kuu sheegayo laabo soo arag. Ani dad waa aqaana, war aniga maqaarkan adiga maqaarka waa daawataa, laakiin anigu waa akhriyaa. War aniga 8 sano hal maalin aamus waaye, aamus darad leen arkay oon wax aan akrin ama YouTube aan wax u duubin ama Facebook waxaan u duubin ama idaacad aan ka daldalmin. 8 sano lasoo dhaafeen kuri hal maalin bay dhacday runtii. Oo xataa intaan isku laabay telefoon aan dhiri war ma raba maanta, soo warba ma gelinaye ya. Marka labadoodaba cisbitaal waa. Haddaan been kuu sheegi doono waa arki doontaa. Mazraoui ha kula furta seasonka, kana ha kula furta seasonka, adaa maqli doontaba heblo lama hayo heesaan waaye. Kooxdan isna cisbitaaley kale waa Chelsea oo kale, wax ma dhaanta. Marka taas waa beriya markay dhamayaan rabaan labada kawa. Xilmaad shal laga qaaday koobka la yiraahdo Community Shieldiga saxanka, hadda saxankii waa la isku dagaalay shalay. Weliba tababaraha Man United wuxuu yiri, wuxuu ciyaartoygu sheegay Ten Hag, wuxuu yiri shalay wixii nagu dhacay cashar ha noo noqoto, laakiin waxyaabo positive jiro waa fiicneen buu yiri. Laba mar baa nimanka dil rabnay, mar rigoorayaasha ku dil rabnay, marna ugu hormarnay gool. Laakiin reer Manchester waxay cambaarinayaan taageerayaashooda Bernardo Silva, waxay leeyihiin nin weyn oo cunug yariis dilay leeyihiin runtii. Waa tuu shalay ka canaajiyay mugtahay Bernardo Silva Garnacho. Bernardo Silva waa nin spirit badan ya, saasaa la rabaa. Garnacho waqtiga luminayo oo Bruno tutura uu tagay, isna jirtu ku tuuray, banaanka ku tuuray. Cunugan mugta asna waa cunuga faraq, waa cunuga ciyaal suuq weyn waa. Hadda ciyaal suuq ma dhahay, ciyaal suuq sidiisaan beri Atletico Madrid joog weydii dadka waa dhibi jirin, naftu u keenay ilmaha academy isla ahay. Marka ka sheekeynaya ninkan waxay ku leeyihiin kabaha waa ka qarinaa, cuntada waa ka waxaynaa, saano ku ye Dhib socda uu ahaa cunug marka ciyaal suuq marka ninkan waqtigu lumin rabay, ninkan intuu kala tuuray ayuu ban jaala ku qaatay ninkan. Waliba isagaa ciyaarta bareejiyay ninka la yiraahdo Bernardo Silva, waa nin spirit leh. Marka waxay leeyihiin ninkan nasiib ha yeesho hadduuba ciyaarta weli sii ciyaarayo. War cunug yariisuu dilayaa, welin red card lama siinayo. Mid kale wuxuu leeyahay war waxaas waa dabeecad xun, adoo nin weyn 30 sano jir inaad cunug yar kala tuurto yaa uu leeyahay runtii. Marka cunugaasna waa dhib badan. Xataa midaas kaliya Bernardo Silva maanu samayn, xataa John Evanska qaarowga ah ayuu banaan ku tuuray. Spirit la leeyahay, macnaha spirit lagu leeyahay. Bernardo waqtigii dhumin rabay nimankan, marka kubad banaanka u baxday uu soo qaadan rabay ninka la yiraahdo, uu qaadan rabay ya Bernardo Fortur soo qaadan rabay, waxaa isku aadiyay Evans, walow raaligeliyey, laakiin ninka xataa waa kala tuuray. Marka spirit waa marka Man City ragga qaar marka waxaa la rabaa in spiritkaas oo kale yeeshaan. Ya hadda cunugaas oo Grealish lahay intaas xanaaq ma laha, intaas spirit ma laha. Hadda ninkan yani nin dhanbalan waa nin adduunye, nin waxaa la rabaa inuu yani banaankiisa yaalo weeyaan. Wuxuu u dagaalamaya waqtigu la dagaalamaya, wuxuu rabaa spirit goolka inuu rabaa. Ninne banoonigiyaaba hor wad laga la'yahay oo maanta dhan uu salsalaaxaya. Marka waa kaa Ramesh markaas ay waxarisiin xilli Pep Guardiola shalay minute uu garaacay, waxay taa ka dhigan tahay haddana uma cusbin uu garaaco, uu garaaci jiray. Celtic iyo Wigan unbaa labada team Pep Guardiola weligeed uu la ciyaaray aanu garaacin. Celtic laba jeer, Wigan hal jeer. Ya hal jeer kuwan guuldar ka qaatay Wigan, kuwana laba bareej uu la gal runtii. Taa waa xilli Pep Guardiola taageerayaasha Ingiriiska ay codsanayaan in tababar uu noqdo. Pep Guardiola asaga England ayaa lala xiriirinayaa. Shalay cunuga yaro Manchester taageer waxaa jir runtii dhahaya war Pebow yaa war maad England tababar u noqotid si aad World Cup noogu qaado. Wuxuu leeyahay Pep yaa England u siixi buu leeyahay runtii ee nagu hogaami World Cup noo qaad. So waddankan waa iska inkaaran yahay, 68 58 sano koob manu qaadin, walow Guardiola uu muuqday inuu diiday inuu wiilka jawaab yar jawaab siiyo, wuu diiday runtii. Marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Pep Guardiola maalintuu sheegay, waxa uu sheegay inuu isaga mustaqbalkiisa go'aansan doono, hadduu Man City wadan doono, hadduu ka nasi doono Broniga, hadduu koox ku laaban doono, koox kale uu tababar u noqon doono, iyo hadduu xul noqon doono. Wuxuu aniga ii daayir go'aankayga. Marka wiilkaas reer Manchester ah meeshuu ilm cunug faraq uu ahaa, meeshuu maraa Pep ilmi Manchester salaamay, kuwii Manchester uu salaamayay, midkan uu qabtay wuxuu war Pep war cunugu wuxuu su'aal adkaa ya. Taasna waa taa. Midda kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha, James Rodriguez wuxuu aaminsan yahay Dani Carvajal sanadkan inuu qalmi la siiyo Ballon d'Or ka hor, yacni wuu kaga horeeya, wuu kaga cadcad yahay Bellingham iyo Vinicius Junior, wuu kaga cadcad yahay wuu leeyahay runtii. Ya hadday tahay koob lagu guuleystay seasonkan Carvajal ha la siiyo, ya soo wax walba u dagaalamay ninkan buu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu taagan yahay haddii koob waa sax, ninkan halka uu dheer yahay nimankan inta kaloo isla qaadeen, laakiin Euro baa isugu dheer runtii, taasna waa taa. Marka ninkan wuxuu leeyahay ninkan ha la siiyo. Xilli kiyaas ugu dambeeyay la beeniyay wararka sheegayay in heshiis la gaaray koox Turkish ka dhisan oo la yiraahdo Besiktas, warkaas wakiilkiisa beeniyey. Xilli kiyaas ugu dambeeyay uusan qayb ka ahayn ciyaarta Atletico Madrid iminka Juventus ay ciyaarayaan, rag badan oo laga tagay buu ku jiray, 10 ciyaaryahan gaaraya. Waxaa ka mid ahaa Szczesny, De Sciglio, Mata, Mati De Sciglio iska Rugani, ya waryahay Melo, Kostic, waryahay Milik, ay waryahay Thiago Motta, dadkii dhan waa baracdaynayay. West Ham Kenny, way war meesha wax ma yaal. Varane ayaa isna maanta ku biiray kooxda kubadda cagta Fabregas. Coma maalmood baa la ogaaba, imika waxaa la siiyay lambar 19 baa la siiyay. Ninkan waa nin legend weyne, ya cusbitaalkaas la dhibaya. Taa waa taa. Xilli Jonathan Tahan u ciyaara Leverkusen still uu bush gareynayo ku biirida kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Ivan Toney Arsenal oo cimaamadi weysay, kooxaha kale Ingiriisku ay qaadan waayeen. Imika waxay war ku sheegayaan Sacuudiga in ninkan ay bush gareynayaan tan iyo January indhaha ku hayaan. Marka toddobaadyada ugu dambeeya Sacuudi Carabi waxay isku dayeen baa leeyahay ninkan ay qaataan, asaga go'aankiisa leh hadduu Sacuudiga aado haddii kale. Xilli Alvarez maalinta beri uu Atletico Madrid ka degi doono, xilli maantana lasoo bandhigayo Conor Gallagher, taasna waa taa. Ugu dambeyntii habeenka waxa weeyaan Ronaldo waxa weeyaan maalin wuxuu ku beegneed markii uu Raul kala wareegay lambarka toddobaad. Ma ogtahay lambarka toddobaad Ronaldo markuu qaatay inuu ku dhaliyay 417 gool, 119 goolna uu caawiyay Real Madrid oo 403 ciyaarood. Waa ninka yiri da'du waa number. Ronaldo da'daanu jiraa siisa kala soo dhaafin waxaa la dhaliyay dhowr iyo 45 gool baa la dhaliyay runtii, walow marada kaga dhacday Euro, laakiin ya hadda Mbappe kale, Mbappe wuxuu yiri mataqaanaa wixii ka dhacay Euro uu leeyahay micnaha kama dhigna inaan Ronaldo ahayn legend banoonigan soo maray buu ku leeyahay runtii. Waa ilmaha ku dayana Madrid jooga iman. Waa nabadgelya saaxiib yaal.